Subax wanaagsan, kusoo dhowaada Ha Noolaato.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, arooryo suuban, akhyaarta sharafta leh meel walba aad joogtaan. Waa barinay ma barideen, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka. Waa subaxnimo Sabti ah, 11-ka bisha Abriil sanada 2026. Barnaamijkan waxuu idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Qodobadaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya oo laga sagootiyey dekadda magaalada Muqdisho kadib markii uu habeen ku baryay halkaasi. Sheeko ayaan idinkaga haynaa Soomaaliya oo maanta laga hadlayo qodista shidaalka, waxaana ku xigi doona dhoofinta shidaalka. Wadahadaladii u socday wadamada Maraykanka iyo Iiraan oo maanta lagu wado inay ka furmaan magaalada Islaamabad ee xarunta wadanka Bakistan. Miisaanka wadahadaladaasina waxaa qayb ka ah in labada dhinac ay hogaaminayaan madax sarsare oo ka socda labada dowladood. Waxaan meesha ka maqnayn qodobkeenii ku saabsanaa dhiirigelinta oo aan kusoo qaadan doono gabar ka timid qoys sabool ah, kuna soo kortay nolol aada iyo aada u daran, islamarkaana soo martay dhibaatooyin fara badan oo aan laga sheekeyn karin. Sidee ku noqotay boqoradda ama xidigta warbaahinta caalamka? Waxaan ka hadlaynaa Oprah Winfrey oo aan rabno barnaamijka maanta inaan kusoo qaadano sheekadeeda. U diyaar garooba. Aan ku bilaabaya, sidaad la socoteen, shalay magaalada Muqdisho taariikh weyn ayaa ka dhacday. Waxaan ahayd munaasabadii ugu weyneyd abid ee lagu sameeyo dowladnimada Soomaaliya, taasi oo ahayd in la sagootiyey shalay markabka la yidhahdo Jerry Bay oo laga leeyahay wadanka Turkiga, kaas oo qodista shidaal ka bilaabi doona. Soomaaliya oo muddo dheer sahmin shidaal laga sheekayn jiray ayaa maanta waxay u gudubtay wejigii ugu dambeeyey oo ah qodista shidaalka, taas oo ay ku xigi doonto dhoofinta. Anigu macnaha ugu weyn ee aan meesha u tegey, maadaama aan ka mid ahaa dadkii ka qayb galay ee nasiibka u yeeshay, ma ahayn oo keliya munaasabadda, ee waxaa macno weyn igu fadhiyey sida markab noocaas ah oo sidaa qaali u ah maanta loogu aamini karo dekadda magaalada Muqdisho iyo xeebta Soomaaliya. Waa arrin aan ku imaan ciyaar ciyaar, laakiin muujinaysa sawir weyn oo ka duwan sida dad badan ay u arkaan, oo ah in Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho ay aada iyo aada isku bedeshay, gaar ahaan 3dii sane ee ugu dambeysay oo amniga caasimadda uu ahaa mid aada laysugu haleyn karo, ayaa keentay in maanta haldooradii ugu badnaa iyo waajibkii ugu badnaa ay gudanayaan dadka Soomaaliyeed, oo maanta la marayo in markab ka mida jiilka toddobaad oo ah kuwa ugu qaalisan oo boqolaal milyan oo dollar ku fadhiya lagu aamino dekadda magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Jerry Bay ee kusoo gaaray Muqdisho. Si aad la socotaan, 15-kii Februaayo ayuu kasoo ambabaxay oo laga soo sagootiyey dekadda la yidhahdo Mersin ee ku taalla wadanka Turkiga, waxaana uu magaalada Muqdisho usoo socday muddo 53 cisho ah, isagoo soo maray dhul dheer oo ka wareegtay guud ahaan qaaradda Afrika, kana soo galay dhanka South Africa ama Koonfurta Africa, halkaasi oo qiyaastii uu sameeyey wax ka badan 20,000 oo kilomitr. Sababta uga leexdayna waxaa lagu sheegay inay u fududeed inuu soo maro marinbiyoodka la yidhahdo kanaalka Suways, laakiin awoodda markabka iyo minaaradaha uu leeyahay darteed ayuusan ka tallaabi karin ama ka xaluulan karin buundooyinka ku yaala marinka. Sidaa darteed waxay qasabtay in markabku uu 20,000 oo kilomitr wax ka badan uu usoo socdo magaalada Muqdisho muddo ku dhowaad 2 bilood ah, ugu dambeyna uu soo gaaro caasimadda Muqdisho. Markabkan waxaa sagootinayay dhowr markab oo kuwa dagaalka ah oo ciidamada Turkigu ay leeyihiin, waxaana ay ku xirnaayeen dekadda magaalada Muqdisho, iyagoo gudaha baddana qaarkood ay ku jireen oo markabkan ay aada u ilaalinayeen. Arrintaasi waxay bixisay sawir weyn oo ah hadalhaynta ugu badan oo ah maanta in Soomaaliya maraakiib noocaas oo kale ah, gaar ahaana markabkan oo qiimaha intaa la eg ku fadhiya, dekadda Muqdisho lagu xiray, uu habeen ku baryey, islamarkaana uu ka sagootiyey madaxweynaha dalka, iyadoo uu tagayo meel aan Muqdisho ka fogeyn 300 oo kilomitr, halkaasi uu ka bilaabayo qodista shidaalka. Waxaa isweydiin mudan, Soomaaliya ma u qalantaa mashruuc noocan oo kale ah oo aan rabno inaan isla fahanno, maadaama laga hadli karo waxyaabo badan oo dalkeena ka qasan oo ay ka mid tahay nabadgelyada, islamarkaana muddo kooban oo ay Xamar nabad tahay in heerarkan la soo gaaro oo waxyaabaha noocan oo kalea laga wada shaqayn karo. Dowladda Turkiguna sidee ku aamintay Soomaaliya marka laga hadlo in mashaariic noocan oo kalea laga fuliyo? Haddaan dib idin celiyo, dowladda Turkiga waxay jabisay darbigii ugu adkaa oo ahayd Soomaalida lama aamini karo sanadkii 2011-kii, markii ra-iisul wasaare Erdogan oo markaas ra-isul wasaare ahaa haddana madaxweyne ah uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilligaasi oo aan Soomaaliya cid ku dhiiran karta ayna jirin. Derbigaasi Erdogan uu u bareeray khatarta intaa la eg iyo wadankii laga cabsanayay waxay abuurtay inuu ubadkiisa soo kaxeeyo iyo qoyskiisa lana yimaado magaalada Muqdisho oo baahi daran iyo majaaca ay ka jirtay.
Arrintaasi waxay keentay in wixii ka dambeeya xilligaasi uu furmo albaabka ah Soomaaliya lama tegi karana xirmo, oo diyaarado badan oo caalami ah ay maanta saf ugu jiraan, islamarkaana ay yimaadaan caasimadda Muqdisho. Darbigii labaad ayaa lagu tilmaami karaa in markabkan malaayiinta dollar, boqolaalka milyan oo dollar ku fadhiya uu kusoo xirto dekada magaalada Muqdisho, taasoo iyana ah darbigii labaad ee la jebinayo marka laga hadlo in amniga Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya maanta uusan ahayn mid laysku haleyn karo sida dad badan ay adduunyadu iibinayeen. Waxaan ka hadlayna waxay tahay markabkan ma ahan oo keliya markab dhaqaale iyo laga hadlayo shidaal qodis ee waa markab siyaasadeed. Maxaa yeelay markabkan waa markii ugu horreysay ee markab noocan oo kale ah taariikhda uu soo gaaro biyaha Soomaaliya ama guud ahaan biyaha gobolka. Waxaana taasi ay muujinaysaa xiisada ay leedahay oo ah in dad badan iyo dowlado badan ay aada iyo aada uga caroonayaan dhacdada noocan oo kale ah, kuwaasi oo aan weligood rabin Soomaaliya inay ka kacdo halka ay joogto. Taasina waxay abuureysaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay fahmi karaan heerka maanta waddanku marayo. Arrintaasi waxay sidoo kale muujinaysaa marka laga hadlo dowladda Turkigu heerkan waxa lagu soo gaaray waxyaabo badan oo lasoo qabtay, oo ka mid tahay Turkigu in markii ugu horreeyay Soomaaliya uu ka dhiso safaaraddii ugu weyneed oo caalamka ka dhisto. Waxa uu ku xijiyey xero military oo lagu tababaro ciidamada Soomaaliya oo muddo shaqaynaysay, taasi oo soo saarta ciidamada ugu badan ee lagu tababaro gudaha dalka. Mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay dekadaha, eeraboorka iyo isbitaallo iyo jidad ayuu ka fuliyey dalka Soomaaliya. Waxaana taasi ay abuurtay in dad badan oo Soomaaliyeed muwaadiniin ay u arkaan wadanka Turkigu gabi ahaanba inuu ka duwan yahay marka laga hadlo dalalka Muslimka iyo kuwa aan Muslimka ahayn ee ku lug leh horumarka Soomaaliya ee mararka qaar aad iyo aada ugu taxalluqa arrimaha siyaasadda. Taasina waxay keentay Turkigu in dadka Soomaaliyeed ay u arkaan wadan aada uga duwan marka laga hadlayo wadamada aada iyo aada u farageliya arrimaha Soomaaliya ee aan haba yaraatee horumarkeeda qayb ka qaadanin. Qodobkaasi waxaan filayaa intaasi inuu noogu filan yahay inaan fahno mashruuca ugu weyn ee maanta Soomaaliya ay fooda saartay ee muddooyinka soo socda laga wardhowri doono, oo ah wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya in laga doodi doono dhoofinta shidaalka. Qaybta labaad ee barnaamijkeennana waxaan kusoo qaadanaynaa wadahadaladii u socday Iiraan iyo Maraykanka oo ka furmay magaalada Islaamabad ee xarunta wadanka Bakistan, halkaasoo ay isugu tageen madax heer sare ah oo labada wadan ka socda, ayaa muujinaysa heerka uu leeyahay wadahadalkan oo labada dhinacba u muuqda inay muddo weyn ay mudnaan weyn siinayaan marka laga hadlo sida ay uga qayb galeen. Mas-uuliyiin heer sare ah oo ka socda wadanka Iiraan ayaa gaaray, sida lagu soo waramayo, magaalada Islaamabad, waxaana ay xoojinayaan wadahadalka xabad joojinta ah ee dhex maraya wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Wafdigaasi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka wadankaasi Iiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka ayaa isna hogaaminaya wafdiga dhanka Maraykanka, isagoo dhankiisa aada iyo aada u ammaanay, islamarkaana sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay haddii dowladda Iiraan ay si niyad ah u doonayso wadahadalkan inuu ku dhammaado arrimaha nabadgelyada la xiriira mid si wanaagsan loo aqbalo oo gacmo furanna uu doonayo dhankiisa inuu kusoo dhaweeyo. Sidaasoo ay tahay, weli Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe oo xaaladiisu way qasan tahay. Waxaa sii socda dagaalada iyo duqeynta Israel ay ku hayso wadanka Lubnaan, waxaana sii dhimanaya dad badan oo shacaba. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa hadalkii ugu kululaa jeediyey, kaasi oo sheegay inaan la aqbali karin waxaa kasii socda wadanka Lubnaan, waxaana uu ku tilmaamay in dhiigyacabka ilkaha dhiigaga kule ee dagaalka wada ee reer Israel aysan ahayn kuwa haba yaraatee nabad usoo jeeda ee doonayaan inay maalin walba xasuuqaan caruur iyo dad rayid ah gudaha wadanka Lubnaan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Haddaba qodobkeena ugu dambeeya ee sheekada dhiirigelinta ee ah qof kasta inuu awoodo inuu sameeyo wixii uu rabo, waxaan kusoo qaadanaynaa sheekada xidigada caanka ah ee warbaahinta ee Oprah Winfrey oo kusoo kortay saboolnimo aada u daran, waxayna la kulantay dhibaatooyin badan oo jir iyo maskaxba ka soo gaaray xilligii ay koraysay iyo dhallinyaronimadeedii. Caruurnimadeedii marka laga sheekeeyo wax fudud ma ahayn oo wax badan baa laga qoray. Taasina waxay keentay in maanta laga sheekeeyo taariikhda ay soo martay iyo xaaladihii adkaa ay la soo kulantay Oprah. Laakiin Oprah wax walba waxaa bedelay hibada Ilaahay siiyey oo ahayd awoodda hadalkeeda iyo kalsoonida gudaheeda ku jirtay. Waxaana ay bilowday inay ka shaqayso warbaahinta iyadoo aada u yar. Sidaasoo ay tahay, kuma guulaysan oo marar badan ayaa laga eriyay warbaahinta oo shaqo loo diiday. Ugu dambeynna waxay la kulantay inay samayso, sida aada maqasheen, barnaamijkeeda caanka ah ee la yidhaahdo Oprah Winfrey Show, kaasi oo noqday mid ka mid ah kuwa loogu daawashada badan yahay adduunka. Waxay noqotay haweeney ganacsato ah, samafalo ah oo aada iyo aada loo jecel yahay dabeecaddeeda, waxayna noqotay qof saameyn ku leh bulshada Maraykanka iyo guud ahaan caalamka. Haddaba xigmadda barnaamijkeenna iyo sheekadeeda waxay tahay: xanuunka noloshaada Wuxuu noqon karaa awoodda ugu weyn ee aad ku badbaado. Inta ayuu ku dhan yahay barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka. Waxaan idinkaga soo tabinaynay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.